Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay sujuudu shukri iyo axkaamteeda. Wuxuu sheegay asbaabaha loo sujuudayo waa hujuumu nicmatin aw indifaacu niqmatin aw ru'yatu mubtala aw caasib. Afartaa arrimood ayuu sheegay: nicmo soo cusboonaatay, balaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dabaalay, oo dhibaato aada filanaysay, aada malaynaysay inay kugu dhacayso, sida dhismo kugu duma, inaad biyo aad ku dhacday aada ku qarqoonto iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaynu maraynay markaa ka caasigaa markuu arko inuu sujuudu shukri la imanayo, ka mubtalaa wuxuu la imanayaa baynu nihi Ilahay buu uga mahadnaqayaa inuu dhibaatadaa ka badbaadiyey. Ka caasigaana wuxuu la imanayaa, waxaa la dareensiinayaa inuu khaldan yahay, waxaana laga yaabaa inuu toobad keeno marka hortiisa lagu sujuudo, iyadoo loo muujinayo inay nicma ka maqan tahay, macsiyadana balaayo musiibo haysata inay tahay. Waxaa shardiga un baynu inuu yahay mujaahir bimacsiyatihi, in macsiyadii aan qarsanahayn oo banaanka ula soo baxay, iyo inuu yahay mid macsiyadaasi faasiq ku noqday. Wayudhiruhaa buu yihi, wuu muujinayaa sujuuddii lilcaasi buu u muujinayaa kii caasiga ahaa ee macsiyadiisa la jaarayey, ta faasiqa uu ku noqday. Weliba waxaa labadaa qeyd ku baxaya haddii aanu macsiyada la jaar ahayn ama aanu faasiq ku noqon, isagu waa ka duwan yahay oo u muujin maayo. Laa limubtalaa, ka la imtixaamay dhibaatadu haysato isaga u muujin maayo, waayo hadduu u muujiyo waxaa ku dhacaya qalbi jab. Wahiya buu uhi sujuudu ashukri ka sajdati tilaawati, sujuudu tilaawa oo kale weeye xagga shuruudda iyo kayfiyada, laakiin sujuudu tilaawa ay la mid tahay waa sujuudu tilaawa dhacday khaarij asalaa, salaad dhexdeed meel aan ahayn. Walasaxu buu yidhi sida muctamadka ay jawaasuhumaa banaanidooda weeye, waa sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukr, yacanaa khaarij salaati ay bannaan yihiin labaduba marka aan salaad lagu jirin. Cala araaxilati ay ku bannaan yihiin raaxilada dusheeda, lilmusaafiri musaafirka ay u bannaan yihiin. Waxaana loo jeedaa musaafirkii markaa iimaaga sameynayay ee aan fooda dhulka la gaadhahayn, kaasaa loo jeedaa. Haddii uu musaafir iyo raaxilo uu saaran yahay oo aanu foodana dhulka la gaadhi karin, sujuudu tilaawa iyo sujuudu salaadna aanu ku jirin, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri labaduba waa ka ansaxayaan. Waxaanay kaga ansaxayaan biliimaa, inuu ishaaro un, waayo inuu daabada ka dego mar hadduu musaafir yahay mashaqa ayaa ku jirta. Saxaabada rasuulkana waa ka sugnaatay arrintani. Ibn Abi Shayba wuxuu wariyey can Wabara qaala sa'altu bna Cumara wa ana muqbilu min almadina can irajul yaqra'u sajdata wahuwa cala daaba qaala yuumi. Ibnu Cumar waxaan weydiiyey buu uhi Wabara, ninka akhrinaya aayada sujuudi ku jirto isagoo daabadda saaran muxuu yeelaya? Qaala yuumi buuhi, wuu ishaaraya. Waxaa kaloo uu wariyey Ibn Abi Shayba can Thuwayr qaala ra'aytu bna Zubayra yaqra'u sajdata wahuwa calaa raaxilatihi fayumi. Sanadkiisuna waa xasan. Fain sajada buu ihi hadduu sujuudo litilaawati salaati, salaad qiraa'adeedu u sujuudo, jaaza waa bannaan yahay arrinkaasi calayhaa ee cala daabati qatcan si go-an. Oo salaad sunnaa buu isagoo musaafira daabad dusheed ku tukanaya. Salaaddaa sunnaha wuxuu akhriyey aayad sujuudeed, marka iyadu khilaaf ma laha toona dee alasaxbu, laakiin tan khilaaf ma laha. Oo salaada sunnaha ah ee safar lagu tukanayo raaxilo dusheed sujuuddeedii baaba la ishaarayay sooma. Markaa sujuudu tilaawuna de iyaduna halkan tabac bay u noqonaysaa oo iyadana bilishaara way ku ansaxaysaa, ishaaristaa la ishaaray. Marka tafsiilka noocana waa fain sajada litilaawati salaatin jaas calayha qatcan, waa sujuudu tilaawun buu ku saabsanyay oo sujuudu ashukri iyadu soo geli mayso, waayo waxa hor usoo aragtay in iyada salaada dhexdeeda aan la sujuudi karin.
Baabun haadaakani baabun weeye macquudun loo guntay lisalaati nafl, salaadii sunnaha ahayd. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay salaada sunnaha. Annaflu luqa ahaan waa ziyaada, waa dheeraadka. Sharcanna waa maa cada alfaraa'id, waa wixii faralka ka soo hadha. Faralku ama fardu cayn ha noqdo ama fardu kifaaya ha noqdee. Waxaana loogu magacaabay naafila liziyaadatihi calaa maa faradahu llahu tacaala, waxay dheeraad ka tahay intii ilaahay uu faral yeelay. Oo ninkii acraabiga waa ki yihi: wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus, intaa kana ziyaadin maayo kana kordhin maayo. Tatawucna waa la yidhaahdaa, oo qofku wuxuu u samaynayaa hoggaansan ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamayo iyo isagoo ilahay inuu adeeca doonaya. Wuxuu yihi salaatu nafli, salaadda markaa sunnaha ah iyo cibaadaadka sunnaha guud ahaanba in lagu dadaalo weeye, waayo waxay gaadh u yihiin cibaadaadkaasi cibaadaadka faralka ah. Wixii nuqsaan gashana ilaahay subxana wa tacaala waa ku kabaya. Waana cibaado dheeraad oo qofku waktiga faraha badana usoo hadhaya ee faralka uga soo hadhaya uu uga faa'iidaysanayo. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nawaafil lcibaadaat waa ku dadaali jiray. Salaatu nafli buu yidhi, salaadii sunna ahayd, qismaani laba qaybood weeye. Qismun oo laa yusanu aan la sunnayn jamaacatan jamaaca in lagu tukado, laa tusanu fiihi ljamaca wain jaazat bilaa karaaha. Haddii jamaaco lagu tukado karaaha la'aan bay bannaantay, laakiin sunna aanay ahayn in jamaaco lagu tukado ayaan sunno ahayn. Fa minhu waxaa ka mida qeybtaa sunnaha ka mida jamaaco in lagu tukado aanay sunno ahayn, alrawaatibu baa ka mida, sunnayaashii la socday maca alfaraa'idi, farallada la socday. Alrawaatib iyo ataabicatu lilfaraa'id sida mashhuurka waa salaadaha sunna ee farallada la socda, imaa qabla wa imaa bacda, ee horteed ama dabadeed la samaynayo. Waxaa kaloo la yidhi waa almuwaaqata biwaqtin makhsuus, oo sunnuhu ama faral ha la socdo ama yaanu la socon, mar haddii wakti gaara uu leeyahayba raatibaa la idhahdaa. Wacalaa hada salaatu lciid iyo salaatu duxaa iyo salaatu taraawiix iyo kuwaasoo dhami raatibay noqonayaan, waayo waa sunnayaal wakti leh. Laakiin sida mashhuurkii waxay tahay culimadu istilaaxaan ay u isticmaalaan rawaatibtu inay yihiin sunnayaasha faralka la socda ka horeeya ama ka dambeeya. Marka rawaatibtu waxay ka mid yihiin sunnayaasha jamaaca in lagu tukada aan la sunnayn. Wahiya buu ihi rawaatibtaasi farallada la socda rakcataani laba ragcadood weeye, oo qabla subxi salaada subax horteed la tukanayo, wa rakcataani iyo laba ragcadood oo qabla duhri salaada duhur horteed la tukanayo, wakada sidaasoo kale rakcataani oo bacdaha la tukanayo salaada duhur dabadeed. Wa bacda almaqribi wa rakcataani weeyaan oo bacda almaqribi la tukanayo, wa rakcataani weeyaan laba ragcadood oo bacda alcishaai la tukanayo. Marka intaasi waa imisa? Waa 10. Waa tobanka kusoo arooray xadiidka Cabdillahi bni Cumar: salaytu maca anabiyi sala allahu alay wasalam rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda almaqrib wa rakcatayni bacda alcishaa wa rakcatayni bacda aljumuca, muttafaqu caleyh. Duruqda qaarkood wuxu uhi waxadaatnii ukhtii Xafsatu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yusalii rakcatayni khafiifatayni bacdama yaطlacu lfajru, bacdamaa yatlucu lfajru, waagu markuu barye kadib laba ragcadood khafiifa inuu tukan jiray bay ii sheegtay Xafsa. Waayo nebigu calayhi salatu salaam guriga ayuu ku tukan jiray. Marka waa 10, labada iyaga jumcaha ka dambeeya dee iyagu waa usbuucii maalin weeyi, laakiin salaadahan kale faralka ee shanta ah 10 inuu nebigu calayhi salaatu salaam raacin jiray ayuu sheegay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu. Waa yahay. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay ma waa 12 oo duhur bay afar ka horeeyaan, waana sida saxda ah. Waxaana u daliila xadiidkii Umu Xabiibe Muslim uu wariyey, 12 ragcadood qofka tukada oo faral aan ahayn oo sunnaha bana allahu lahu beytan fi ljanna. Wakadalika Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam afar duhur ka horeeya inaanu ka tegi jirinba, uu joogtayn jiray.
Kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, waa sida haalibkaa weeye. Ile mararka qaarkood inuu laba tukaday waa soo aroortay, Ibnu Cumarba waa kaa sheegaya, afar duhur ka horeeye kama tegi jirin. Bukhaari baa wariyey. Marka 12 bay noqonayaan marka labadaa lagu daro rawaatibta la socda salaadaha faralka ah. Wa qiila waxaa la yihi buu ihi laa raatibata, sunno raatiba lilcishaai, salaada cishaai uma sugnaan. Oo labada ragcadood ka dambeeya waxaa dhici karta bay leeyihin inay salaatuleyl ahaayeen, laakiin sida saxdii waxay tahay inay sunayaasha ku jiraan, waana sida xadiidka Umu Xabiiba iyo ku cad. Wa qiila waxaa la yidhi arbacun weeye qabla duhri, duhur horti. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saynu sheegnay afartaana waa joogtayn jiray. Wa qiila waxaa la yidhi waa arbacun weeye bacdaha, afar weeye duhur ka dambeeya. Xadiidu Caaisha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man xaafada calaa arbacin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu llahu tacala cala annaar. Qofka afar duhur ka horeeya afar ka dambeeya ilaaliya, ilaahay naarta waa ka mamnuuca. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaji baa wariyey, waana saxiix. Xadiidka Ibnu Cumarna nabigu wuxu uhi raxima allahu imra'an salla arbacan qabla, waa casrka kaas inoo socda. Ayib, almuhim afar duhur ka dambeeya nebigu ma joogtay, labada ayuu joogtay, laakiin waa sunna iyaguna. Wa qiila waxaa la yidhi waa arbacun, rawaatibtii waa afar qabla alcasri, casar ka horeeya, salaada casar horteed in afar la tukado ayaa bimacnaa iyaduna raatibo ah. Xadiidkii Ibnu Cumar raxima allahu imraan salla qabla alcasri arbaca, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey. Ilaahay u naxariisto qof casar hortii afar tukaday. Xadiidkaasi se wallahu aclam waa daciif, qad calla Abu Xaatim sida ibnuhu uu ku sheegay kitaabka cilalka. Maxamed ibnu Muslim ibnu Mahraan nin la idhaabaa ayaa la tafarudoo la keliyoobay, walaa yataxamalu tafaruda, mana aha nin markaa aqbali kara ama iska xejin kara xadiid inuu la keliyoobo. Oo Abu Zurca waa waahin buu yihi, walayano Ibnu Mahdi. Weliba cilo kalena waa jirtaayo, Alfallaas wuxu uhi rawaa canhu Abu Daawuud Aطayaalisiyu manaakira. Abu Daawuud Aطayaalisi axaadiis munkara buu ka wariyey. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay min axaadiithi aw min riwaayati Abi Daawuud Aطayaalisi canhu, kuwaasuu ka mid yahay. Walihada ba axaadiidiisa munkarkaabuu Ibnu Cadi ku daray kitaabkiisa Kaamilka, kadalika Adahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miisaan lictidaal. Marka xadiidkaas waa daciif weeyi. Waa la iska tukan karaa aadaanka iyo aqiimka casar inta udhaxaysa, wa bayna kuli aadaaneyni salaatun, aadaan iyo iqaamo kasta salaad baa udhaxaysa ayuu soo gelaya, laakiin afar raatiba oo casar ka horeeya ma jiraan. Waljamiicu buu yidhi ragcadahaas oo dhani kuwan xataa qiilada la yidhi sunnatun sunna weeye. Wa inama alkhilaafu buu yihi khilaafku wuxuu ku sugaya fi raatibi, ka raatibka almuakadi ee la adkeeyey, oo arbacun qabla duhri, arbacun bacda iyo arbacun qabla alcasri. Wuxuu leeyay inay sunno yihiin waa sugan tahay, laakiin raatibo inay yihiin oo muakad ay yihiin ayuunbuu khilaafku ku jiraa. Sawaabkuna waa sida aad maqashay biidn illah. Wa qiila waxaa la yidhi rakcataani, ay alrawaatibu rakcataani weeyi oo khafiifataani fududoo qabla almaqribi la tukado. Marka iyagu raatiba maaha, ay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday inuu joogtaye iska daya, xataa inuu tukaday may sugnaan, qowl ahaan bay nabiga uga sugnaatay. Xadiidka ficil ahaan nebigu inuu u tukaday tilmaamayo xadiid daciifa weeye. Walihaada baa Anas bnu Malik uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam anagoo tukanaynuuna arki jiray, namana amrin noomana diidin. Qultu waxaan idhi buuhi alimaamu Nawawi raximah llah, huma labada maqrib ka horeeya sunnatun weeye cala saxiixi, sida saxiixa marka aynu wax ku dhisno. Wa fii saxiixi lbukhaariyi waxaa ku sugan alamru amar bihima, labada ragcadood maqrib ka horeeya la is amray. Wa xadiidu Cabdillahi bni Mugafal ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal saluu qabla almaqrib, saluu qabla almaqrib, saluu qabla almaqrib liman shaa. Oo liman shaa muxuu uhi karaahata an yattakhida annaasu sunna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu karaahiyeysanayey Dadku inay joogteeyaan. Saxaabaduna waa tukan jireen labada ragcadood ee maqrib ka horeeya, oo Anas waa ka yidhi sida saxiixeynka ku taal, na kibaar asaxaaba kanuu yabtadiruuna asawaari lahumaa ida adana almaqrib. Ibnu Cumar baa markaa laga sheegaa inuu yidhi ama laga wariyey inuu yihi ma ra'aytu axada yusalii rakcatayni qabla almaqrib cala cahdi rasuuli illah, laakiin man calima xujatu calaa man lam yaclam. Anas indhihiisuu ku arkay, Ibnu Cumarna ma arag buu leeyahy, ka arkay baa markaa warkiisa la aqbalaya. Waa diiday isagu, Anasna waa sugay. Almuhbitu muqadamu cala annaafi, ka sugay baa laga hormarinaya hadalkiisa ka wax diidaya. Weliba kuwa sugay Anas oo qura maahe, waa badan yihiin oo dee Cabdillahi ibnu Muqafalba waa kaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka soo wariyey. Waxaanay sunno noqonayaan marka uu salaada waktigeedu uu soo galo inta aan la aqiimin. Marka waa sunna, laakiin sunnaha mu'akadkaa ka mid maaha, rawaatibta kuma jiraan. Wa bacda aljumucati buu ihi, jumca dabadiina arbacun afar baa ahaaday. Salaada jumce afar baa laga dambaysiinayaa buuhi. Waa xadiidka Muslim baa u daliila, idaa sallaa axadukum aljumuca falyusalli bacda arbacan. Waa xadiid Ibnu Cumar, Muslim baana wariyey. Labana way soo arooreen. Xadiid Ibnu Cumar oo aynu akrinay maruu ka warramayay sunayaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogtay, wuxu uhi wa rakcatayni bacda aljumca. Marka culimada qaarkood labada xadiid waxay isku dayeen inay iswaafajiyaan, oo waxay yidhaahdeen hadduu ku tukado masaajidka afar buu tukan, hadduu guriga ku tukadona laba. Ibnu Cumar wuxuu sheegay labada inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu ku tukan jiray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa sidii duhurkii oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam labuu ka dambaysiin jiray, afar in laga dambaysiiyana waa sheegay, afar waa ka horreysiiyey, labana waa ka horreysiiyey. Marka arrinku waa cala takhyiir, oo salaada jumco dabadeed ama labuu tukan doonaa ama afar ayuu tukan doonaa. Amarka xadiidka ku soo aroorayna waa lilistixbaab, sunanimo ayuunbuu tusinayaa. Wa qablahaa buu uhi duhur hortii maa qabla duhri, wayusallii waa tukanayaa qablaha salaada jumce horteed maa qabla duhri, maa yusalii wuxuu tukado qabla duhri, duhur hortii. Wallahu aclam buu ihi. Duhur hortii hadduu akmalka doonana dee afar buu ahaa soo ma, jumcahana hadduu doono afar buu ka horreysiin, hadduu inta u yar doonana dee duhur labuu ka horreysiin, jumcahana saasoo kale labuu ka horreysiin doonaa. Marka halkan mualifku raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay sunnaha jumcuhu inuu ka duwan yahay marka xagga qabliyada la eego sunnaha ka horeeya salaada jumce, sunnaha duhurka inuu ka duwan yahay. Hadalkii uu saas u dareensiinaya, waxaan u jeedaa sunnaha bacdigii inuu ka duwan yahay, sunnaha qabligiina inuu ka duhurka la mid yahay, labada uu kala qaaday. Waayo sunnihii ka dambeeyey wuxu uhi wa bacda aljumucati arbacun, ee muu odhan wa bacdaha maa bacda duhri muu odhan, laakiin sunnadii qabligeed maruu ka hadlayay buu yihi jumcaha wa qablahaa maa qabla duhr. Sida saxdiina waxay tahay waa isku midun labadoo kala qaadis ma laha. Waayahay jumca ma leeyahay sunna qabliya, sunno ka horeeya? Wax xadiida oo saxiixa oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada jumce marka loo eedaamo, ila hal aadaanunbaa waktigiisii jiray, inuu sunaysan jiray ama saxaabadu inay sunaysan jireen lama hayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eedaamo mimbarkuu nebigu u bixi jiray, isagoo mimbarka ku fadhiyaa la eedaami jiray, khudbadaabuu bilaabi jirayba. Waayo laba aadaan jumcuu ma lahayn waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana kama sugnaan. Shaaficiyada iyo qolooyinka kale yidhi salaada jumce sunna raatibo qabli oo ka horeysa bay leedahay, waxay deliishadeen adila iska caama sida bayna kulli aadaaneyni salaatun iyo xadiidkii Sulayk oo isagu taxiyatulmasjidkaba ku saabsan, sallayta ya Sulayk qaala laa qaala qum farkac rakcatayn watajawaz fiihima, iyo adilada noocaasa bay deliishadeen. Sida saxdiina waxay tahay sunno qabliya male, laakiin qofku waa iska tukan karaa sunno mutlaqa, raatibo ma laha. Salaada gaar oo ay sunno tahay in salaada jumce horteed la tukado, laakiin qofku markuu masaajidka soo galo Ilaa uu khadiibku soo baxayo, salaad sunna waa iska wadi karaa, waa sunna mutlaqa wey. Xadiidka Muslim baa u daliila, uma sallaa maa kutiba lahu. Saxaabadana waa ka sugnaatay, loomana deliishan karo aahaarta saxaabada sunno qabliya ee sunnaha mutlaqa bay ahayd. Qaar Ibnu Mascuud oo kale afar baa laga soo wariyey, qaar sideed baa laga soo wariyey. Waa sunnaha iska mutlaqa, walihaada ba cadadkiiyo tirada isku khilaafeen. Culimada qaarkoodna bidaca bay ku dareen in la ictiqaado, la aamino jumcuhu inuu leeyahay sunno ka horeeya, oo Abu Shama kitaabkiisa la yidhaahdo Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith wuxuu tilmaamay salaada jumce horteed horta in la tukan karo, salaaddu ay mashruuc tahay, laakiin in la ictiqaado sida dadka qaarkood ay sameeyaan iyo bacd almutafaqiha buu ihi inay sunno qabliya leedahay waa shay bidca ah, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada toona kama sugnaan. Wallahu aclam buu yihi. Wa min waxaa ka mid ah min annafli aladi laa yusanu jamaacatan, sunayaasha jamac in lagu tukado aan la sunayn, alwitru baa ka mid ah. Marka witrigu sunayaasha ayuu ku jiraa cinda aljumhuur, waayo ninkii nebiga calayh isalaatu wasalaam weydiiyey xadiidkii Talxa ibnu Cubaydillaah, markuu weydiiyey mal islaam, u yihi alislaamu khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, wuxuu yihi hal calaya gayruha, shantaa waxaan ahayn miyaa laygu leeyahy? Qaala la, maya bu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Mucaadna nebigu wuxu uhi facalimuu ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Hadduu witrigu waajib yahay waa ku dari lahaa. Amarada markaa witriga ku soo arooray istixbaabun bay faa'iideynayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam witriga wuxuu ku tukaday cala araaxila, sala alwitra cala araaxila, sida Ibnu Cumar uu wariyey. Haddii uu markaa faral yahayna kuma tukadeen raaxilada dusheeda. Faralka nebigu calayh salaatu wasalaam waa u degi jiray. Marka awaamirta ku soo aroortay istixbaab bay faa'iideynaysaa khilaafan liabi Xaniifa. Walihada Ibnulmundir wuxu uhi laa aclamu axada waafaqa abaa Xaniifata calaa wujuubi xataa saaxibay, xataa Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybani baa khilaafay, cid kala daayo oo ku tegay witrigu inuu sunno yahay oo jumhuurta waxa weeyaan waafaqay. Marka witriga saad arkayso Annawawi halkan rawaatibta uu ka saaray. Marka rawaatibtii waxay noqonaysaa inuu uga jeedo sunayaashii salaadaha faralkaa la socday, laakiin sharxeynka iyo rawdadaba waxa uu markaasi jasmiyo go-aan uu sheegay annahu qismun minha, salaad kasta oo wakti gaara leh shareecada u yeeshay ayaa markaa halkaa uu ka dhigay inay rawaatib tahay. Amarku waa iska sahal, waa magaca un. Wa aqalu buri witri inta u yari rakcatun, ragcad weeyi. Nabigaa yihi alwitru rakcatu min aakhiri leyl, sida Muslim uu wariyey. Iyo faidaa khifta subxa faawtir biwaaxida, marka haddaad ka baqato waagii ragcad ku witriyeyso. Saxaabadana waa ka ansaxday ragcad qura inay ku witriyeysteen. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay saddex wax ka yari witri ma noqonayaan. Waxaanu xujaystay xadiid Abi Saciid laga wariyey oo marfuuca, nahaa can ilbutayra an yusaliya arajulu rakcata waaxida yuutiru biha. Dabago-antuu rasuulku diiday buu odhanaya. Dabago-a waa maxay? Waa ragcad qura inuu tukado uu ku witriyeysanayo. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa, Cuthmaan ibnu Muxamed baa sanadkiisa ku jira. Qaala Alcuqayliyu algaalibu calaa xadiidi alwahm, wakadalika rag majaahilina sanadka waa ku jiraan, waana mursal, marka waa daciif weeye. Wa akharu intiisa u badnina 11 waa 11. Oo Caaisha waa sida ay sheegtay ana nabiya kana yusalli min 16 rakca yusalimu bayna kuli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida, rawahu Muslim. Marka halkan mas'ala mudan in la baraarujiyo. Qofkii tusaale maruu 11 ragcadood tukado ama shan tukado ama toddoba ama sagaal ama saddex, ma ragcadda u dambaysuunbaa witriya mise salaadaas oo dhan waa witri baa la odhanaya?
Ilaaqa halkan musanifku yihi waa akharu 11, xadiidka Caaishana dee weliba uu xujaysanaya, ma kaana rasuul lah yaziidu fii ramadaana walaa fii gayri calaa 11 rakca, wuxuu keensanayaa in salaada oo dhami ay wada witri tahay, salaada oo dhami inay witri wada tahay, ragcadda u dambaysa maahe, mar haddii witri lagu khatimo oo wada witri. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii la isku xidhiidhiyo ragcaddii u dambaysiiye intii kale inay wada witri tahay in la isku khilaafo maba ahaba, waaba isku xidhan tahay, waa tiro qura oo kala dhiman oo isku xidhan. Laakiin haddii la kala jaro, tusaale ahaan 10 ragcadood buu tukaday oo laba laba uu tukaday, ragcad gooniya buu tukaday oo witriya, ma ragcaddaasunbaa witriya mise dhammaan waa wada witri? Halkaas inuu khilaafku ahaado ayaa fiican. Sida sawaabkiina waxay tahay, wallahu aclam, qofku salaaduu tukaday oo dhan in witri la odhan karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi awtiruu ya ahla alqur'aan, salaatuleylkii oo dhan buu nebigu witri ku sheegay. Witri qura tukada maaha macnaheedu, salaatuleyl tukada. Wakadalika Caaisha radia allahu canha salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan bay witri ku sheegtay, sida Abu Daawuud uu wariyey. Kaana rasuulu llahi yuutiru, waxaa la weydiiyey bikam kaana rasuul llahi yuutir, nebigu imise ragcadood buu ku witriyeysan jiray? Qaalat kaana yuutiru biarbacin wa halaatin, marka 4 iyo 3 waa 7, wa sittin wa halaatin, 6 iyo 3na waa 9, wa hamaanin wa halaatin, 8 iyo 3 waa 11, wa cashrin wa halaatin, 10 iyo 3 waa 13. Walam yakun yuutiru biakthara min 13 walaa anqasa min sabcin, waa sida haalibka weeye. 13 ka badan kuma witriyeysan, 7 ka yarna kuma witriyeysan. Haalib waxaanu ihi waa ta dambe toddobada ee Caaishaaba sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu 5 ku witriyeystay, lam yajlis ila fii aakhirihina. Xadiidkana Muslim baa wariyey. Marka waa sida haalibka bay ka waramaysaa witrigiisu inaanu 7 ka yaraan jirin. Marka bal u fiirsa xadiidka, salaadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu habeenkii tukaday dhammaanteed maxay ku sheegtay Caaisha? Witri bay ku sheegtay. Wa qiila waxaa la yihi 13 weeye, waa 13. Waana sida Raafici fii sharxi Musnad Shaafici uu ku tasxiixiyey. Xadiidkan Caaisha haddaynu akrinayna 13-ku waa ku xusayin, wakadalika xadiidka Umi Salama. Qolooyinka 11 yidhina waxay yidhahdeen labadii waxay ku tiriyeen labadii sunne ama labadii ragcadood sunnaha ee cishaa'iga ka dambeeyey. Waliman zaada buu ihi, waliman mid waxaa u bannaan zaada ziyaadiyey witrigii ziyaadiyey calaa rakcati ragcad ka siyaadiyey, alfaslu baa u bannaan, kala goyn baa u bannaan, kala jaris ayaa u bannaan. Oo haddii tusaale ahaan 3 uu ku witriyeysanayo inuu laba gooni u tukado, markuu laba dhammeeyo atixiyaadsadu salaamo naqsado, kadibna tii saddexaad uu tukado, fasligu sidaasi ayuu noqonayaa. Wa huwa fasliga ayaa afdalu, kala goynta ayaa afdala buu ihi, waayo waa sida axaadiidu ay u badan tahay, isaga ayaana camal badan. Wamaa kaana akthara camalan kaana akthara hawaaban, wixii camal badan ayaa ajar badan. Waa qaacida fiqhiya. Kolley masaa'il badan baa laga soo reeba, masaa'il tiro badan oo alashbaah wanadaa'irka uu ku sheego Suyuuti, wakadalika alfaraa'id albahiya nadmigaa ku xusan ayaa laga soo reebaa qaacidada. Marka hadduu kala gooyo dee camal dheeraada meesha imanaya, ragcaddii goonida u saaray maxay u baahanaysaa? Takbiirat lixraam ayuu soo siyaadiyey, oo niyuu soo siyaadiyey, oo tashahud atixiyaad buu siyaadiyey, oo wuxuu siyaadiyey salaamo naqsi. Marka acmaashaasoo dhan ayaa soo kordhaysa. Wuxuu yidhi walwaslu waliman zaada calaa rakcatin alfaslu waa u banaan, huwa afdalu ay min alwasli, xidhiidhinta isagaa ka fadli badan. Walwaslu baa u bannaan buu ihi inuu xidhiidhiyaabaa u bannaan, ay liman zaada calaa rakcatin alwaslu bitashahudin hal atixiyaadu ku xidhiidhiyo.
Hal atixiyaadoo xagga dambaa un uu la yimaado, aw tashahudeyni, ama laba atixiyaad uu ku xidhiidhiyo, labada atixiyaadoo fil akhiirateyni, labada ragcadood oo u dambeeye ku jira. Marka hal atixiyaad hadduu ku xidhiidhiyo, dee salaada aakhirkeedunbuu fadhiistay weeye oo atixiyaadsaday, dabeetana uu ka baxay. Ibnu Mascuud isagu tashahudeynka ayuu dooran jiray, ikhtaara atashahudeyn. Tashahud qura in lagu xidhiidhin karo salaada witriga ama salaatuleylka waxaa u daliila xadiidu Caaisha fi saxiixayn ana nabiya kaana yuutiru bikhamsin laa yajlisu ila fi aakhiriha. Shan buu ku witriyeysan jiray, aakhirkeedu inuu fadhiisan jiray, hal atixiyaad uu u yeeli jiray, shan hal atixiyaad un leh oo xidhiidhsan. Laba atixiyaad in lagu xidhiidhiyana xadiidka Caaisha laftiisa u daliila, Muslim uu wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 9 ragcadood buu xidhiidhiyey. Tii sideedaad nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday buu atixiyaad u fadhiistay, waa atixiyaadsaday, ma salaamo naqsana, tii sagaalaad buu u kacay, haddana atixiyaad kale u fadhiistay, kadib buu salaamo naqsaday. Muslim baa wariyey min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Marka laba atixiyaad buu u yeeli karaa hadduu xidhiidhiyo, laakiin wuxuu inoo sheegay labada atixiyaad inay galaan fil akhiiratayn, labada ragcadood ee u dambeeya ayaa labada atixiyaad leh, oo ma banaana inuu labada atixiyaad dee mid isagu kolley xagga dambe u gelaya, waa kii salaada lagaga baxayey, ee ka kale inuu ragcad hore geliyo ma banaano. Tusaale ahaan sagaalkaasoo kale hadduu ku witriyeysanayo uu xidhiidhinayo, marka uu lix tukado ama uu toddoba tukado inuu atixiyaadsado, haddana markuu sagaalaad tukado atixiyaadsado, taa lama ogola. Waa inay noqdaan fi lakhiiratayn aw tashahudeyni fi lakhiiratayn, waayo sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waxaa kaloo hadalkiisa laga fahmay markuu uhi walwaslu bitashahudin aw tashahudeyni, inuu xidhiidhiyo salaatuleylkii ama witrigii oo laba atixiyaad ka badan uu ku xidhiidhiyo. Tusaale ahaan dee saddex atixiyaad uu u yeelo, hadduu shan tukanayo laba markuu tukado oo atixiyaadsado, haddana laba kale markuu tukado oo atixiyaadsado, haddaba waa isku wada xidhayna salaamo naqsi ma jiro, oo haddana tashanaad markuu tukado oo atixiyaadsado, taa lama ogola. Hadalkiisa taa waa laga fahmay, waana sida alasaxu fi lmadhab, waayo lam yarid haada, arrinta noocaasi ahi kama aanay soo aroorin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa waktuhu buu yihi, witriga waktigiisu bayna salaati alcishaai, waa inta udhexeeya salaada cishaai iyo wa tuluuci lfajri, waaga berigiisa. Oo labada waqti inta udhaxaysa hadduu tukado bilijmaac, salaadiisaasi witri ama salaatuleyl waa u noqonaysaa. Waktigiisa mukhtaarkaina waa ilaa nisfi leyl bay idhahan, walbaaqina waa waqtu jawaaz, waa wakti waxa weeyaan banaana uu bannaan yahay. Ayib, waxaa u daliila masaladan xadiidka Khaarija ibnu Xudaafa. Nabigu wuxu uhi: ina Allaha amadakum bisalaatin hiya khayru lakum min xumuri nacam. Qulna wama hiya ya rasuul Allah? Qaala alwitru maa bayna salaati alcishaai ila طuluuci alfajri. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidiya baa wariyey. Marka waagu intaanu baryinna salaada waa in la dhameeyo. Hadduu waagu uu kaa baryo qadaa bay noqonaysaa sida sawaabka ah. Waidaa khashiita asubxa faawtir biwaaxida, haddaad waaga berigiisi ka baqato ragcad ku witriyeyso. Laakiin saxaabada qaarkood oo weliba badan oo Cali iyo Ibnu Mascuud iyo ay ku jiraan, waxaa ka soo aroortay witriga waktigiisu inuu joogo waagu haba baryee mar haddaanu weli salaaddii subax tukan. Salaad subax markuu tukado buu waktigiisu baxay bay yidhahdeen. Waana qowl qadiim oo Shaafici leeyihi, waagu ha iskaba barye mar haddaanad subax tukan weli witri waa jooga. Laakiin qowlkaasi axaadiidan buu khilaafsanyay, maa bayna salaati alcishaa ila طuluuci alfajr. Laakiin xadiidka Abi Basra riwaayad baa jirta odhanaysa maa bayna salaati alcishaa ilaa salaati subx, salaad subax intaanu tukanba inuu joogo waktigii witrigu ayaa daahirkeedu uu tilmaamaya. Laakiin Dee xadiidku waa xadiid qure, waa in la isu celiyo. La dhaha ilaa salaati subxi waxaa looga jeedaa ilaa waqti salaati subxi. Waktiga subax mar hadduu soo galo witriga wuu baxay, intaa wixii ka dambeeyaa waa qalle. Weji baa jira madhabka ku jira oo odhanaya waktiga cishaa'igu mar hadduu soo galo waa la iska witriyeysan karaa, yaan cishaa'iba la tukane. Laakiin sida muctamadkii madhabka waa sidan, bayna salaati alcishaai wa طuluuci alfajri, waana sida xadiidku uu tusinayo, maa bayna salaati alcishaa buuri nebigu ilaa طuluuci alfajr. Wa qiila waxaa la yidhi sharطulitaari witriyeysi shardigii birakcati ragcad lagu witriyeysto sabqu naflin, sunne horeyntii weeye. Shardigu waa sabqu naflin, sunna inuu horeeyey bacda alcishaai, cishaa'iga dabadi. Qofkii doonaya, waqiil baa wuxuu leeyahy qofkii doonaya ragcad qura inuu ku witriyeysto, kii saddex ku witriyeysanaya ama ka badan laga hadli maayo, waa kii ragcad qura ku witriyeysanaya. Waxaa shardi u ah oo ragcaddaa quri witri ay ugu noqonaysaa in salaadii cishaaye markuu tukaday sunno kale uu tukaday, sunnahaasi ama sunno cishaaye ha noqdo ama sunno kaloo salaatuleyl ugu talagalay ha noqdo, laakiin ragcad qura in lagu witriyeysto oo salaad kaloo sunni aanay ka horeynin saxaabada way ka ansaxday. Waxay ka ansaxday Cuthmaan radia allahu canhu iyo Sacd ibnu Malik. Mucaawiya saasuu yeeli jiray. Markii Cabdillaahi ibnu Cumar loo sheegay lagu yihi Mucaawiya ragcad quruu ku witriyeystaa oo salaad kaloo sunni aanay uga horeyn, wuxuu yihi asaaba inahu faqiihun, sidii saxda ahayd buu yeelay buu yihi, waa faqiih. Kadalika Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr iyo Abu Muusa iyo walihaada buu kan qiilku sheegay, waana qiil oo sidiisaasuu daciif ku yahay, daliil ma leh. Wayusanu waxaa la suneeyaa jacaluhu witriga in laga yeelo aakhira salaati leyli, habeenkii salaada la tukanayo aakhirkeeda waa sunne, yaana faral maaha. Salaatuleylkaaga waxaad ku khatimi kartaa salaad aan witri ahayn, inaad witri ku khatimtaa waa sunne, oo ijcaluu aakhira salaatikum min alleyli witra, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Fain awtara buu ihi hadduu witriyeysto, witrigii buu tukaday cishaai dabadii, waqti cishaai ka dambeeya, uma dabeetana tahajada, salaad buu hurdo uga kacay, oo tahajudku waa salaada hurdo dabadeed la tukado, lam yucidhu witrigii kusoo celin maayo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi laa witraani fii leyla, laba witri lama ogola habeen qura dhexdii. Imaamu Axmed baa wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Waaye muxuu yeelayaa haddaba? Ma halkaasay salaatuleylkii kaga xidhantay mar hadduu witriyeystay? Maya, salaatuleyl kale waa tukan karaa isagoo witriyeystay, laba witrina looma ogole. Waaye muxuu yeelaya? Wa qiila waxaa la yidhi yushaficuhu, shafci buu ka dhigaya, tiro buuxduu ka dhigayaa, birakcatin ragcad buu shafci kaga dhigayaa. Witrigiisii waa tukaday, si aanu witri labaad aanu u tukan, salaatuleylla uu sii wato, salaatuleylkana witri uu ugu khatimo, wuxuu samaynaya waxaa loo yaqaano naqdul witri, oo witrigii hore u burinaya. Siduu witrigii hore u burinaya? Wuxuu u burinayaa hal ragcad buu tukanayaa witrigii hore uu ku buuxiyo, tiro buuxda uu kaga dhigo, yusalii rakcatan xataa yasiira witruhu shafcan, kadibna tahajudkiisii buu wadanaya intuu doono. Uma dabeetana yuciidu witrigiibuu kusoo celinaya, ile kaa hore witrinimadii waa ka baxayo, waa tan ragcadda lagu buuxiyey ee lagu bishlaye, witri kale ayuu la imanaya si aakhiru salaati bileyl witri uu noqdo. Arrinka noocaasi ahi wuxuu ka sugnaaday saxaabada qaarkood naqdul witrigaa inay samayn jireen. Cabdillahi ibnu Cumar oo kaliya buu ka sugnaaday arrinkaa naqdul witrigaa, laakiin arrinka noocaasi ahi waa laga raajaxsan yihi, oo iyadoo witriga hore sidiisa loo daayey ayaa salaatuleyl la tukan karaa.
Waayo marka horeba waajib maaha, shardina ma aha salaatuleylka in witri lagu khatimo. Witriga ha iska horeeye, salaatuleyl kaloo witri aan ahayn iska tuko. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waa ka sugnaatay anahu sallaa rakcatayni bacda alwitri, Muslim baaba wariyeyba in isagoo witriyeystay uu laba ragcadood tukado, salaatuleylkiisii laba ragcadood ay u dambeeyeen. Salaatuleylka witri in lagu khatimaa inaanay waajib ahayn bay taasi tusinaysa. Waa ka ansaxday Ibnu Cabaas iyo Camaar iyo Caaisha iyo saxaabo badan in iyagoo hore u witriyeystay haddana salaatuleyl aan witri lahayn ay tukadeen, witrigii horena kamay daba tegin. Ka daba taguna waxaanu sax u noqon ahayn laba salaadood oo laba wakti la kala tukaday oo hurda u dhaxaysay oo laga yaabo weyse jab inuu udhaxeeyey oo mid waliba takbiir gooni oo lagu ixraamtay ay lahayd, siday salaad qura u noqon karaan? Keef ragcaddan aad marka dambe tukatay sidee uga mid noqon kartaa witrigii aad habeenka awalkiisa tukatay? Waa salaad labaade. Bal arrintaasi waxay u dhowday inay gasho nahyigii oo witri labaad ragcaddaada sida ay noqoto, aad noqoto qof habeen qura laba jeer witriyaystay. Walihaada waxba ha isdaaline, nabiguba calayhi salaatu wasalaam salaadiisa salaadaan witri ahayn waa ku khatimaye. Haddaad hore u witriyeysatay witri labaadun hala imana, salaatuleyl aan witri lahayn iska tuko. Wayundabu buu uhi waxaa la suneeyaa alqunuutu baa la suneeyaa aakhira witri, ay fii aakhiri witri, witrigiisa aakhirkiisa. Fi nisfi baa la suneeyaa nisfigii athaani ee labaad min Ramadaana, xaala bisha Ramadaan nisfigaa labaad uu ka mid yahay. Wa qiila waxaa la yidhi kula sanati, sanadkoo dhan in la qunuudo witriga ayaa la suneeyaa. Markaa madhabku wuxuu yahay sida muctamadka fi lmadhab in Ramadaan nisfiga dambe un la qunuudayo, 15-ka dambe, 15-ka hore aan la qunuud ahayn. Ibnu Cumar baana arrintaasi Shaafici uga horeeyey. Ibn Abi Shayba iyo Ibnulmundir baa biisnaadin saxiix waxay ku wariyeen Naafic inuu yidhi kaana ibnu Cumara laa yaqnutu ila fi nisfi, yani min Ramadaan, waana saxiix. Wakadalika Ubay bnu Kacbin ayaa sidaa sameeyey bixadrati Cumara. Arrintu arrin sahlan maaha layska yidhi la soco, fi nisfi thani un in la qunuudayo Ramadaan. Yaa Ubaya ibnu Kacab dadka imaam uga dhigay? Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa jamaca annaasa caleyh, dadkii oo dhan yidhi Ubaye ku daba tukada oo jamaaca jamaacadana u tukanaysaan iska daaya. Weligoodba culimadu xisbiyada waa diidi jireen ilaa saxaabadii iyo qaybsanka. Cumar baa ummadii yidhi iska daaya tafaraaruqanoo Ubaya ibnu Kacab ku wada daba tukada. Oo adiga arkay culimadu siday u diidaan in beled jumco quri ku filan yahay dhowr jumce laga oogo, waana salaad hadda jumco. Maxay u diideen? Tafaraaruq bay keenaysaa. Maxaad u malaynaysaa waxaan salaadna ahayn, cibaadana ahayna, siyaasaad kale ah? Waa min baabi alawlaa. Bal ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ummadda in axzaab loo qaybiyo waxay xaaraan u tahay sida uu khamrigu xaaraan u yahay. Waa mithlu lkhamri xisbiyadu. Mithlu khamri markaan leen waxaynu uga jeednaa yacanaa ciladii khamriga loo diiday loo xaaraan yeelay ayaa xisbiyada ku jirta. Inama yuriidu shayطaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi lkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can الsalaa fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu doonayaa khamri iyo khamaar isagoo idin adeegsanaya inuu cadaawad iyo nacaybshiyo idin dhex dhigo. Qofka yidhaahda marka xisbiya la kala noqdo colaadi ma jirayso, laysna nici maayo, isagaa iska hadlay kaasi, wax waaqaca khilaafsanna uu ku hadlay. Arrinta dambe oo ah wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa, Sheekh Bakr Abu Zayd waa ku sheegay kitaabkiisa Xukmulintimaaga markuu adraarta iyo dhibaatooyinka xisbinimada ka waramayo, xisbiyada dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ur dadkay dacwadda ka hor istaagta. Halkaasaabuu taagan yahay. Dadna waxay leeyihiin dacwad baaba waxaa loo sameeyeyba dacwadda awgeed oo dacwadday ka shaqeynaysa, waa tacaawun cala dacwa. Sheekhuna wuxuu leeyahay dadka dacwaddaabay ka hor istaagta. Say dadka dacwadda uga hor istaagta? Waxay dacwadda uga hor istaagtaa, wuxuu leeyahay haddii dacwaddii xisbi lagu xidho Intuu xisbigaasi jiruu aloosan yahay bay dacwaddii aloosnaanaysa, markuu daciifana dem bay la odhanaysaa, way la basbeelaysaa. Saasuu yihi sheekhu kitaabkiisa Xukmu Lintimaaga. Sheekh Ibn Cuthaymiin markii la weydiiyey, markii arrinta noocaasa u ka hadlayay, waa kii yihi: wa qowlu bacdihim ina dacwata laa taqwa ila ida kaanat taxta xisb. Dacwaddu ma xoogeysanayso haddaanay xisbi hoos joogin. Kii yihi fahada alط, khalataas. Dacwad baa xisbi ku xoogeysanaysa, haddii xisbi weydana weyd noqonaysa iyo mid tamar daran, waa khalad buu yihi sheekhu. Bal idacwatu taqwa kulama kanat muntawiya taxta manhaji rasuuli illah walkhulafaa araashidiin. Dacwaddu waxay xoog ku yeelataa hal qofba ha wadee inay manhaj saxa ku socoto, manhajkii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun. Taana waaqicaba u markhaati furaya. Alimaamu Axmed kaana saaxiba dacwa, nafaca allahu biha annaas, xisbi uu sameeyey. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya kaana saaxiba dacwa, nafaca allahu biha annaas. Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab kaana saaxiba dacwa, nafaca allahu biha annaas, ma xisbi uu sameeyey? Asheikh Alalbani ma xisbi baa dacwadda la waday mise caalim Ilaahay cilmi siiye ummadda gaadhsiiyey bu ah? Sheekh Muqbil Ilaahay ummaddu ku anfacay, beled walba, mashriq iyo maqrib, carab iyo cajam, ardaydiisii baa joogto dadka diinta u akhriyaysa. Xisbina muu samayn. Hadduu xisbi samayn lahaa saa mabay noqoteenba, sidaas mabay noqoteen. Dacwaddu markaa wax xisbiyo haba yaraatee maskaxdaada ka saar dacwad baa xisbi u baahan. Dacwadu waa maxay horta? Waa dadka in kutub loo dhigo, in la wacdiyo, in loo muxaadareeyo. Waa haddii xisbiyada la leeyahay dacwad baa loo sameeyey. Dacwadu waa intaas soo maha iyo inta la midkaa. Intaas maxay xisbi uga baahantay? Dadka diinta yaqaanaa dee dadka ha u sheegaan, ha iskaashadaan, mid kursiga ha u rakibo, mikrofoonka ha u soo dhigo, ha ka duubo, ha faafiyo. Yaa diidantaas? Ha kaayaystaan. Yaa tacaawunkaa u diiday? Ma xisbibuu ku xidhay? Kaas kuma xidhna. Dacwadda haddaad maqasho dacwad baa xisbi u baahan, waa dacwad wax kale looga golleeyo, kursi ku socota. Dowlad baa markaa lasii samaysanayaa kursiga lagula wareego, taasaa u baahan, siyaasadaasaa xisbi u baahan. Laakiin diinta dadka in la gaadhsiiyaa xisbi ma baahna. Ummaddu soo tan madaxda le muslimiinta ah ee taladii adduunye dadka u haysa, aduu soo culimo ma tihid, siday culimo ahaan jireen ahaw oo diinta dadka gaadhsii, waxaan kale dheeraadkaa ka daa. Ta kale, xisbiga waxaa laga yaaba inay ku jiraan 10,000 oo qof. Haddaad iyaga weydiiso, waaba weydiiye anigu ye, imisaa dacwada ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa inaanay ku noqon. Sagaalka kuna kale maxay xisbiga ka qabanayaan? Nin baan su-aashaa weydiiyey annagoo maka joogna, xisbiyada iyo waxaa difaacayeyo markaa lasoo hahayey. Dabeetana wuxuu yihi waanu u sheegno, waxaanu ku nihi wixii aan dacwad ka shaqayn xisbiga ka saara, inta dacwadda ka shaqaysa un kusoo reeba haddii dacwad loo sameeyey. Waxaa la ii sheegay markaa markii uu afkaarta noocaasa ula tegay raggii samaystay inay ku qosleen oo yidhaahdeen waxaasaa sheekh la timi. Marka calaa kulli xaal masaladaasi waxay la gashay hadalkaa Cumar uu yidhi markuu dadka Ubay ibnu Kacab ku jamciye: war waxaa waxba ha ku dawaqin oo ha ku wareerin, diinta Ilaahay baro, dadkana bar, tacaawan maca ikhwaanika. Xisbiyadu wax tacaawunka dheeraadkaa wey, laysa tacaawunan faqat, tacaawun qura maaha, waa wax tacaawunka dheeraadka ah. Qofka kugu idhaahda tacaawun iyo xisbinima isku mida, wax saxa muu sheegin, bal waaqica xataa kamuu turjumin hadalkiisu, waa hadal waaqica khilaafsan weeye. Wuxuu yidhi wayundabu waxaa la suneeyey alqunuutu baa la suneeyey aakhira witri uu qunuudo fi nisfi thani min Ramadaan, sida saxaabadaaba ka sugnaatay. Wa qiila waxaa la yidhi kula sanati, sanadka oo dhan ayuu qunuudaya oo witrigiisa uu qunuudaya. Almuhim, masalada ku saabsan qunuut lwitri, horta xadiidkii Xasan ibni Cali ee ku soo aroortay waa inagii sheegnay jumlada ah fii qunuutilwitri inaanay ansixinba. Markaa lama hayaba xadiid qowli ah ama ficli oo nebiga ka sugnaaday oo sheegaya qunuud la qunuudo witriga, laa fii Ramadaan walaa fii gayriha, Ramadaan iyo mar kale toona. Aimaduna saa waa tasriixiyeen, Imaamu Axmed baa ka mid a, lam yahbut shayun can الnabiy alayh الsalatu wasalaam fi qunuuti lwitri buu ihi, kadalika Ibnu Khuzayma. Waxa qure lahaya waa ficilkii saxaabada wey. Markaa qofka saxaabada ku daydae qunuuda laa ba'sa, ama nisfu thaaniga ha ku gaabiyo ama sanadko dhan ha iska qunuudo. Sanadko dhan in la qunuudaaba saxaabada waa ka sugnaatee.
Sida Cabdillahi ibnu Mascuud oo kale iyo saxaabo kale. Waxaan filayaa Abu Ayuub laftiisa inay ka sugnaatay. Qofkii iskaba daayana laa baasa caleyh, oo nebiguba calayh salatu wasalaam ma qunuudin. Wa huwa buu ihi qunuuda witrigu ka qunuutu subxi weeye, qunuuda subxi oo kale weeye, xagga lafdiga iyo maxalka iyo kor uqaadista iyo in haddii laga tago sujuud lagu kabaya iyo rafculyadaynka iyo ta'miinka iyo waxyaabahaas oo dhan qunuutu subxigumuu kala mid yahay buui. Wayaquulu wuxuu odhanaya qabla qunuutulwitriga horti: allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ila akhirihi. Waa ducadaa dheer oo markaa nabiga calayh salatu salaam kama sugnaan, Cumar oo kaliya baa laga soo wariyey. Wuxuu ihi Nawawi: qultu waxaan idhi buu ihi alasaxu, sida muctamadkii bacdahu weeye, waa qunuutulwitriga raatibada ah oo dee tii aynu idhi maba sugnaanba, xadiidka Xasan ibn Cali ku sugnaatay dabadeed buu odhanayaa buu ihi. Wa ana aljamaacata buu yidhi, jamaacadii tundabu waa la sunneeyaa fi lwitri, witrigii caqiba taraawiixi, xaalo witrigaasi uu dhacay taraawiix dabadeed, jamaacatan xaalo taraawiixdaana jamc lagu tukaday. Wallahu aclam. Marka wuxuu leeyahay witrigii haddii aanan taraawiix aanu la socon, macnuu waxa weeye haddaanu taraawiix la socon jamac in lagu tukadaa sunno maaha. Lakiin hadduu salaatu taraawiix la socdo, salaatu taraawiixna ay tahay mid jamaaco lagu tukaday, ha waa sunne witrigana in jamaaco lagu tukadaa. Haddaanay taasi jirinna waa jaa'is, oo Ibnu Cabaasba waa kii nabiga calayh salatu wasalaam ku xidhay, laakiin waa sunna la odhan maayo. Wallahu aclam. Wa minhu waxaa ka mida buu ihi, ay min asunan aw min annawaafil alatii laa yusanu jamaacatan, laa tusanu jamaacatan, adduxaa baa ka mida, salaatu duxaa baa ka mida, salaada barqadii la tukada ayaa ka mida. Hadallo badan baa ku sugan, laakiin warku wuxuu ku urursanyay intuu yihi Nawawi, oo ah inuu madhabka iyo madhabu jumhuur salaf ba yahay inay tahay salaad mashruuca. Fuqahada mutaakhiriinta ayna iyagu iskumabay khilaafin bui, bihi qaala alfuqaha almutaakhiruuna kaafatan, sunanimada salaatu duxaa iskumay khilaafin. Xadiid badan baana sunanimadeeda tusisay. Xadiidkii Abidar baa ka mida Muslim wariyey ku saabsanaa sadaqada xubnaha lagu leeyahay markuu waagu baryo. Waxaa akhirkiisa ku jirtay wayujziu min dalika rakcataani yarkacuhumaa fi duxaa. Xadiidu Abi Hurayra awsaani khaliili rakcatay adduxaa, isna Muslim baa wariyey. Iyo salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal, isagana waxa weeyaan Muslim uu wariyey. Ibnu Cumar baa la tilmaamaa inuu bidca ku sheegay salaadan, inuu bidca ku sheegay. Wakadalika Abu Bakra qoom tukanaya markuu arkay waa ku inkiray. Marka inaan axaadiisu gaadhin bay u badan tahay. Wa aqaluhu buu ihi inta u yar salaatu duxaa rakcataani weeyi, waa laba ragcadood. Xadiidka Abi Hureyre, xadiidka Abi Dar aynu akrinayba labadu waa ku xusan yihin. Wa akharu intiisa u badnaa 12 waa 12. Xadiidka Anas, man sala duxaa 12 rakca bana allahu lahu qasran fi ljanna, Tirmidi baa wariyey, isagaaba sheegay inuu gariib yahay. Muusa ibnu Fulan baa sanadkiisa ku jira oo majhuula, marka xadiidkaasi waa daciif wey. Walihaada waxaa la yidhi waa wajhun fi lmadhab, waa sideed inta u badani, thamaaniya, lixadiidi Ummi Hani fi saxiixayn, nabigu yowma alfatxi sideed buu tukaday, waa subxatu duxaa bay tiri, sunnihii waxa weeyaan duxada ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxa dha xadba ma laha, wallahu aclam, taasaana raajixa xagga daliilka. Hadduu doono 100 ragcadood aad tukada duxadii, xad ma laha. Fuqahada shaaficiyada qaarkoodna saa waa sida Ruyaani oo kale iyo Alxaliimi iyo lixadiidi Caaisha kaana yusali duxaa arbacan wayaziidu ma shaa Allah, xadba uma yeelin. Wakadalika xadiidka Camr ibnu Cabasa, markuu nebigu salaada waqtiyada qaarkood tilmaamay inaan la tukan karin, wuxuu yidhi: uma salli faina salaata mashhuudat maxduurat xataa yastaqila adilu birubxi, rawahu Muslim. Macnaa waktigii nahyiga ee subax dabadii marka la dhaafay qoraxdii ay soo baxdo salaada tuko. Salaadaas waa salaad mashhuudo oo lasoo xaadirayo. Ilaa goorma salaada aad wadaysaa? Ilaa harhku waranka la taagay uu kusoo ururayo oo la gaadhayo waqtulistiwaagii salaada laysu diiday. Marka labadaa nahyi inta udhaxaysa oo dhan In la tukan karo ayaa xadiidkaasina uu tilmaamay, laakiin waktigeeda u fadliga badani waa marka barqa kulusha weeye, sida xadiidkaasi salaat lawaabiin tilmaamaya uu sheegay. Wa taxiyat lmasjidi buu ihi masaajidka, wa minhu waxaa ka mida taxiyat lmasjidi baa ka mida sunayaasha aan jamaaco loo sunayn. Wahiya rakcataani, waa laba ragcadood. Ida dakhala axadukum lmasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba waajibba, laakiin shaaficiyada jumhuurtuba waxay leeyiin waa sunne. Waa axaadiidii shanta salaadood tilmaamaysa bay markaa amarkan ay ku sarfinayaan, ay ku leexinayeen. Wa taxsulu, waxay ku xaasilaysaa taxiyatulmasjidku bifardin, bificli fardin, salaad farala inuu tukado qofka, aw naflin ama sunne aakhare kale oo taxiyatulmasjid ba aan loo niyoon. Waayo maqsuudku waa xaasilo, maqsuudku muxuu ahaa? Intaanu fadhiisan xurmada masaajidka si loo ilaaliyo inuu laba ragcadood tukado. Marka magacan culimmadun baa baxshay, laba ragcadood un baa la rabaa, waxay doonayaan ba ha noqdaane. Laa rakcatin, laa taxsulu ku xaasili maysa birakcatin ragcad qura cala saxiixi, markaynu wax ku dhisno sida saxiixa ah. Waayo dee xadiidkaa laba ragcadood sheegay, falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Qultu waxaan idhi wakada aljanaasa, salaatuljanaasadina waa saas oo kale oo taxiyatulmasjidkii ku xaasili mayso. Hadaad masaajidkii soo gasho janaase aad ku tukato, taxiyatulmasjid janaasadaasi ku noqon mayso, laba ragcadood maaha. Wa sajdatu tilaawatin wa shukrina waa saas oo kale, sujuudu tilaawiya sujuudu shukrina ku xaasili mayso. Wakada saas oo kale weeye aljanaasatu wa sajdatu tilaawatin wa shukrin, walaa taxsulu taxiyatu lmasjidi biha. Watatakararu buuri, waa soo noqnoqonaysaa taxiyatulmasjidku bitakaruri dukhuuli, gelitaanka masaajidka la galay soo noqnoqoshadiisa la soo noqnoqonaysa, calaa qurbin ay maca qurbin, iyadoo lala qabo meel dhow in laga soo noqday ama si dhow in loo soo noqday fil asaxi, wallahu aclam. Oo haddii qofku masaajidkii soo galo taxiyatulmasjid uu tukado, uu ka baxay oo uu fogaaday, iyada khilaaf kuma jiro hadduu mar labaad ku soo noqdo taxiyatulmasjid in laga rabo, waayo tajadada sababu, sababtu gelitaanka masaajidkay ahayd, mar labaad bay soo cusboonaatay. Waayo laakiin khilaafku wuxuu ku jira hadduu meel dhow ka soo noqdo, tusaalehaan dee weysadaasoo kale uu yaro baxo ama maktabadda masaajidka ka soo horjeeda uu baxo, deetana uu soo noqdo, taxiyatulmasjid kale iyada lafteeda laga rabaa. Wallahu aclam buu yidhi. Waayo marka muqaabil sababtii baa dee soo cusboonaatay oo dukhuul masjid baa mar labaad xaasilay. Muqaabilu asax waxa weeye maya, oo dee mashaqaa ka dhalanaysa haddii markaad baxdaad soo noqotaba albaabkaba dabadiisa ka soo noqo oo taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa. Wayadkhulu waa soo gelayaa buuhi waqtu rawaatibi, salaadihii rawaatibta ahaa waktigoodu, allatii taasoo qabla alfardi, salaada faralka horteed la tukado, bidukhuuli waqti lfardi buu ku soo gelayaa, faralka waktigiisa soo gelistiisa. Wa bacdahu buuhi walatii ta bacdahu, faralka dabadii la tukadana, yadkhulu waa soo gelaya waqtuhaa bificlihi buu ku soo gelaya, faralka samayntiisa. Wayakhruju way baxayaan annawcaani, labada noocba, oo ta faralka ka horeysa ta ka dambaysa, bikhuruuji waqti lfardi bay ku baxayaan, faralka waktigiisu markuu baxo iyaguna waa baxayaan. Marka rawaatibtu waa salaadihii sunnaha ee faralka la socday. Wuxuu leeyahay hadday ka horeyso salaada raatibada waktigeedu wuxuu soo galay, dee faralka ay ka horeysa ay ku xidhantay waktigeedu markuu soo galo, oo intaan faralka waktigiisu soo gelin haddii la tukado taasi raatibo noqon mayso. Haddii ay ka dambaysana oo raatiba bacdiya ay tahayna, waktigeedu wuxuu soo galay marka faralkii la sameeyo. Faralkii iyadoon la samayn haddii la sameeyo, dee taasi qabliya bay noqonaysaa, bacdiye noqon mayso. Xagga bixitaanka waktiga wuxuu leeyahay ta hore iyo ta dambaba waktigoodu wuxuu baxayaa faralkaa ay la socdaan markuu waktigiisu baxo. Oo macnaheedu waa maxay? Ta qabliyada ah waktigeedu ku bixi maayo samaynta faralka la sameeyo, faralka waktigiisu intuu joogo iyadana waktigeedu waa joogaa. Ta bacdiyadu ishkaal ma laha, ta faral ka dambaysa waktigeedu waa joogaa inta faralka waktigiisu joogo, laakiin tii ka horeysa lafteeda ayaa wuxuu leeyahay waktigeedu wuu joogaa inta faralka waktigiisu uu joogo, walow faralkii hala sameeyabe.
Oo qalla noqon mayso haddii xataa bacda alfardi la sameeyo. Sida wallahu aclam raajixiina waxay tahay, ahlucilmi badanna ay ku tageen sunnada qabliga waktigeedu inuu baxay haddii faralkii la sameeyo, ila inay ka horeysay ahayd. Haddii faralka dabadii la tukadana, walow waktigiisa haba joogay, inay qallo noqonayso. Walow faata buu ihi, haddii qofka uu ka tago annaflu sunnihii almuwaqatu ee waktiga lahaa, nudiba waxaa la suneeyey qadaa'uhu, qalihiisaa la suneeyey fi ladhari, sida adharkaa marka la eego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnihii duhur casar dabadii buu tukado, waa qaleeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markii salaadii subax iyo sunnaheediiba ay dhaafeenna, sida xadiidka Abi Hureyre iyo xadiidka Abi Qataadiya ku suganee Muslim uu wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam horta wuxuu tukaday sunnihii, kadibna wuxuu tukaday salaadii subax, oo siduu u qaleeyey salaaddii faralka ahayd buu sunnihiina u qaleeyey. Cumuumka xadiidkana waa soo gelaysaayo, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha ida dakaraha. Salaada faralka iyo sunni labaduba waa soo gelaya. Wa qismun buu yidhi, wathani ka labaad qismun waa qeyb. Athani waa min anafli, sunayaashii ka mid, waa qismun waa qeyb yusanu la suneeyo jamaacatan, jamaaco in lagu tukadaa la suneeya. Qeybta hore waxay sunne jamaaco in lagu tukadaa aanay sunnayn, haddii lagu tukadana ay jaa'is noqonayso. Qeybtan labaadna waa sunnayaal ay sunno tahay in jamaaco lagu tukado. Wadalika kalciidi weeye, sida salaadii ciidda iyo walkusuufi iyo walistisqaa'i, abwaabtooda inoogu iman doonaan. Intabana nebigu calayh salatu salaam jamaacu ku tukaday. Wa huwa buu yidhi, sunnahan ama nafligan ay sunno tahay in jamaaco lagu tukadaa afdalu waa ka fadli badan yahay mima nafliga laa yusanu aan la sunnayn jamaacatan, jamaaca in lagu tukado. Waayo mar haddii la sharciyeeyey in jamca lagu tukado sunno laga dhigay, taasay mu'akad ku noqotay. Laakin alasax waxbuu taa haddaba ka soo reebaya. Qaacido wuxuu ka dhigay sunnaha jamc lagu tukado, jamc in lagu tukado la sunneeyey ayaa ka fadli badan kaan jamc in lagu tukado la sunnayn. Marka taasuu wax ka soo reebay wuxu lakin alasaxa, hase yeeshee sida muctamadkaahi tafdiilu raatibati wey, salaadii raatibada ahayd oo ah sunno aan jamac loo sunnayn in laga fadilo cala taraawiixi, salaadii taraawiixda. Oo sababtu maxay tahay? Sunnaha raatibada oon jamacba nebigu aanu ku tukan, taraawiixdii jamaca uu ku tukaday maxaa looga fadilayaa? Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy raatibada wuu joogtay, laakiin taraawiixda ma joogtay nebigu calayh salaatu wasalaam. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay taraawiixdaa fadli badan mar haddii jamac iyada loo suneeyey. Wa ana aljamaacata buu uhi jamaacadii tusanu waa la sunneeyaa fi taraawiixi, taraawiixdii jamci lagu tukada waa sunne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada habeenuu jamca ku tukiyey, markii dambena sabab buu uga tego in lagu faral yeelo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka baqay. Kole halkaa ishkaal baa ku jira oo sookii Ilaahay subxaana watacaala yidhi salaadaha faralkaa markii uu nebiga kala hadlayay huna khamsun laa yubadalu lqowlu ladaya, huna khamsun wahuna khamsuun xagga ajarka, laa yubadalu lqowlu ladaya. Marka salaadaha faralkii inay shan yihiin baabuu Ilaahay sheegay, qowlkan aan la bedelahayne siduu nebigu uga baqday salaadan taraawiixda in lagu faral yeelo. Soo ishkaal maha, xalkiisa raadiya, idinkaa laydinka rabaa. Waay wuxuu yidhi nacam, saxaabaduna jamc waa ku tukadeen. Cumar radia allahu canhu ayaa imaam qura dadka ku kulmiyey. Waqtiga Abubakar laftiisa jamc waa lagu tukan jiray, laakiin kooxdiisa shaabo waa tukan jireenoo imaamuun baan lagu ururi jirin. Walaa xasra buu yidhi koobitaan linafli, nafligii uma sugnaa, nafliga almutlaqi sii daysnaa. Anaflu lmutlaq waa nooc salaada ka mida, waa ka aan waktina lahayn sababna aan lahayn, kaasaa naflu mutlaq la yidhaahdaa. Waa sida kii jumcaha nebigu uu lahaa uma sallaa ma kutiba lahu, iyo xadiidka Camr ibnu Cabasa uma salli salaa faina salaata mashhuudat maxduura xataa yastaqila adilu birumxi. Marka waktu nahyigaa subaxa ka dambeeya laga baxo ilaa samada bartankeeda ay gaadhayso iska tuka buuri nebigu alayh isalatu wasalaam.
Marka nafliga mutlaqa wuxuu leeyahay koobis ma laha, xaggee laga eego? Xagga tirada, tiro go-an ma laha, qofku isagaa dooranaya. Xagga tirada ragcadaha, oo salaatu khayru mawduuc fastakthir aw aqil, wax la dejiye salaad baa u khayr badane, ama yarayso ama badso. Oo hadduu ragcad niyoodo ama ka badan way ansaxaysaa, haddaanu waxbaba niyoona salaad inuu niyoodana way ansaxaysaa, xataa tiro inuu niyoodo shardi uma aha. Hadduu salaadu niyoodo intuu doonuu tukan karaa. Fain axrama buu yihi haddaba hadduu ixraamto oo xidho biakhara in ka badan min rakcatin ragcad, falahu waxaa u bannaan atashahudu atixiyaad baa u bannaan fii kulli rakcatayn, laba ragcadood dhexdood, laba ragcadood markuu tukadaba. Oo haddii ragcad ka badan uu xidho, laba ragcadood markuu tukado waa iska atixiyaadsan karaa. Oo dee salaadaha faralka ee afar ragcadood ama saddex ragcadood ee suuradoodu sidaa ahaydba, oo fii kulli rakcatayni taxiya. Marka nafligan mutlaqaana waa la haleeshinaya, waa looga qiyaas qaadanaya. Sidaas oo kale fii kulli halaatin, markuu saddex tukadabana, sunni mutlaqa markuu saddex tukadana waa iska atixiyaadsan karaa. Markuu afar tukado saas oo kale. Wa fii kulli rakcatin falow waxaa u bannaan atashahud atixiyaadsi fii kulli rakca, markuu ragcad tukadaba waa atixiyaadsado. Waayo qultu waxaan idhi buri Nawawi, waayo fii kulli rakca maxay ku binaysantay? Dee sunno mutlaqoo ragcad qura ah soo ma tukan karo, uma banaana, oo markuu tukado iskagama bixi karo, ha waa u banaantay. Marka sunnahaas ragcad qura ayuu marka hore niyeystay inuu tukado, markuu atixiyaadsaday ragcaddaa qura dabadeed ayay ku dhalatay inuu ziyaadiyo, dee waa u bannaantay, wejigaas saasuu ku binaysanyay. Qultu waxaa idhi asaxiixu mancuhu weeye, waa in la diidayo fi kuli rakcatin, mancu waa in loo diidayo kii sunnaha mutlaqaa tukanaya fi kuli rakcatin, ragcad markuu tukadaba inuu atixiyaadsado waa loo diidaya, wallahu aclam. Oo maxaa loogu diidaya? Waayo suuro cusub weeye oo gayru machuuda fi salawaat. Qof intuu ragcad tukado atixiyaadsanayo, haddana ragcad kale tukanayo atixiyaadsanaya, waa suuro iyo muuqaal aan salaadaha faral iyo sunno midnaba aan lagu arag oo cusub. Waidaa nawaa buu ihi hadduu niyoodo cadadan tiro, falahu waxaa u bannaan, sunni mutlaqa baynu weli ku jiraa, an yaziida inuu ziyaadiyaa u bannaan, intuu niyoodo inuu ka ziyaadiyo, wayanqusa inuu nuqsaamiyaa u bannaan, bisharti takyiiri niyati, niyada bedelisteeda arrinkaa shardi u ah, qablahumaa ziyaadiya nuqsaanta hortood uu bedelo. Marka tiruu niyooday, tiradii buu doonay wax ku daro, oo tusaale ahaan laba ragcadood buu niyooday marka hore, wuxuu doonaya inuu mid saddexaad ku darsado ama laba kale inuu ku daro, waa u bannaantay. Afar buu niyoodo, wuxuu doonayaa inuu laba un ku gaabsado, laba uu iska daayo, waa u bannaantay. Laakiin maxaa shardi ah? Waxa uu ziyaadinaya inta aanu gudagelin horta waa inuu niyoodo. Oo haddii tusaale ahaan laba marka hore uu niyooday oo uu doonayo laba kale inuu ku daro, ta saddexaad intaanu u kicin waa inuu niyoodo, oo ta labaad waa inuu ku dhex niyoodo inuu ziyaado ku daraayo. Waayo haddii kale maxay noqonaysaa? Dee waxay noqonaysaa ziyaadadu mid bilaa niyaa bay noqonaysaa, salaad aanu niyeysano uu tukanaya noqonaysaa. Dee markaa salaaddii baabay ka burinaysaa, waxay u tartadaayo oo ziyaado uu camdan ugu daray oo salaadna aan ahayn, ile waa bilaa niya bay noqonaysaa, salaaddii bay ka burinaysaa. Nuqsaantiina waa sidaasoo kale oo hadduu doonayo inuu wax dhimana inta aanu dhimin oo kii uu dhimaayo aanu gaadhin dhimitaanka waa inuu niyoodo. Wa ilaa haddii kale buu yidhi in lam yugayir niyata qablahuma, haddaanu niyada bedelin ziyaadadiya nuqsaanta hortood, fatabtulu salaadii baa buraysa asalaatu bidalika. Waayo waxa uu la soo dariyey wax salaad niyadiisu marka hore ay koobsatay ma aha. Falow nawaa hadduu niyoodo waaba tusaale rakcatayni laba ragcadood, faqaama uu u kaco ilaa haalihatin mid saddexaad oonu niyoon sahwan ay liajli sahwin ilow awgii, falasaxu sida muctamadkaahi annahu yaqcudu waa inuu fadhiisanayo horta taa saddexaad ile muu niyoona uu ka fadhiisanayo. Uma dabeetana yaquumu wuu istaagayaa liziyaadati buu isu taagayaa inshaa hadduu doono. Oo labuu niyooday mid saddexaad oo niyada marka hore aan ugu jirin Inta aanu ziyaadinna aanu niyoon ayuu u kacay. Marka taa saddexaad waa bilaa niyo. Marka horta waa inuu fadhigii ku noqdo. Fadhigii maruu ku noqdo, dee waa inuu labadaa ku gaabsado marka hore uu niyooday. Hadduu ziyaado doonayana fadhigaa ziyaadaha ka soo niyoodo. Ta saddexaad isagoo fadhiya ha niyeysto, qabla ficlihaa ha niyeysto, intaanu samayn ha niyeysto ziyaadada intaanu samayn. Waayo muqaabil asax wuxuu leeyahay fadhi uma baahna, isagoo iska taagan baa iska niyeysto, lianna alqiyaama fi naafilati laysa bishartin. Qiyaamku marka horeba shardi ma aha, isagoo fadhiya inuu niyeystay ayuun bay la mid tahay, rukun maaha baa loo jeeda. Qultu waxaan ihi naflu leyli, sunnaha habeenkiiba afdalu, ayaa fadli badan, waa mutlaqii sida ay shuraaxdu ku qaydeen. Laakiin sida saxdii waxay tahay, shuraaxda qaarkoodna waa sheegeen sida Alkhatiib Shirbiini oo kale, salaad sunno habeenkii la tukadaa waa ka fadli badan tahay salaad sunno maalintii la tukado, ama nafli mutlaqa ha noqoto ama nafli waxa weeyaan muwaaqata ha noqoto. Waayo habeenka waa waktu gafla weeye, wakti qafleed, waa wakti hurdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay salaada habeenkii inay fadli dheeraada leedahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in habeenkii ay ku jirto saacad qofka waafaqa loo dembi dhaafayo, dee maalintii taa laguma sheegin. Qultu waxaan ihi naflu leyli, sunna habeenkiiba afdalu, fadli badan, wa awsatuhu ka habeenka dhexdiisa, wa awsatuhu habeenka dhexdiisa afdalu, u fadli badan, labada daraf ka fadli badan. Haddii habeenkii saddex meelood loo qaybiyo, meesha dhaxaa fadli badan, waayo waa halka ay khafladu u badan tahay. Meesha hore waxaa laga yaabaa inuu soo jeedo, meesha dambena hurdadiiba inuu ka dhargay baa laga yaabaa, meeshaa dhexe waa markay hurdadu ugu daran tahay buu leeyahay. Laakiin waxaa ka sii fadli badan awsadkana asudus araabicu walkhaamisu, sida xadiidkii saxiixa ku jiray ku sugan, axabu salaati ila llahi tacala salaatu Daawuud, kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusahu. Uma dabeetana aakhiruhu baa afdalu, u fadli badan, aakhirka habeenka ayaa u fadli badan. Marka saddex loo qaybiyo awalka iyo nisfigaba, aakhirka ayaa ka fadli badan. Oo Ilahay waa ka ammaanay dadka waktigaa Ilahay dembi dhaaf weydiista, wlmustakfiriina bilasxaar wabilasxaari hum yastakfiruun. Waana waqtu nuzuul ilaahi, man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii faucطiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu, waktiga Ilaahay uu leeyahay. Wa an yusalima buu uhi, walafdalu, sidaa fadliga badan, an yusalima waa inuu salaamo naqsado min kuli rakcatayni, laba ragcadood kasta uu ka salaamo naqsado, ama habeena tukanaya ama maalin. Mar hadduu sunno tukanaya, markuu laba tukadaba inuu atixiyaadsadu salaamo naqsado ayaa afdala. Salaatu leyli mathna mathna, salaatu alleyli wanahaari mathna mathnana waa soo aroortay. Wayusanu waxaa la suneeyaa atahajudu baa la suneeyaa. Tahajudku waa rafcu nowm bitakaluf, waa hurdadii inaad iska dulqaaddo oo xoog iyo kadeed aad iskaga dulqaaddo, yani adoo macaansanaya baasha inaad ka kacdo ayaa luq ahaan tahajud la idhahdaa. Sharcanna waa salaatu tatawuci fi leyli bacda nawm, waa salaada sunnaha ah ee habeenkii hurdo dabadeed la tukado, ama Rabadaan ha noqoto ama wakti kale ha noqoto. Waa salaatuleylkii un tan iminka Rabadaanti aynu tahajud nidhaahno, waa salaatuleylkii un. Marka waa la suneeyaa oo Ilahay baa subxana wa tacala yihi wamin alleyli fatahajad bihi naafilata laka casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Wayukrahu waxaa la karaa qiyaamu kuli leyli, habeenkii oo dhan in salaad loo taagnaado, daa'iman weligeedba. Macnaa markaa qeydkaa daa'iman waxaynu ka fahnay mararka qaarkood haddii habeenkii o dhan salaad uu ku nooleeyo dhib ma laha, sida alcashru akhiir oo kale, ida dakhala alcashru axya leyl. Leylatay ciidina way ku daraan, waxay sida labada habeenoone habeene ciidda, laa yukrah bal yundab. Lakin xadiidka ku soo arooray waa daciif, xadiidu Abi Umama tilmaamaya labada habeene ciidda in salaatuleyl lagu nooleeyo. Wa takhsiisu leylati ljumucati, wayukrahu waxaa la karhaa takhsiisu leylati ljumucati, habeenka jumcaha in lagu gaar yeelo biqiyaamin salaatuleyl. Nabiga calayh isalaatu wasalaam arrinkaa nahiyey, sida Muslim uu wariyey can Abi Hurayra. Wa tarku tahajudin baa la karhaa, Salaatuleylka tegisteed tahajudkaas oo ictaadahu uu caadaysto, hore uu samayn jiray. Oo nabigu Cabdillahi bni Camr bn Caas muxuu ku uhi: laa takun mila fulan kana yaquumu leyla uma tarakahu. Mutafaqu caleyh. Wallahu aclam waaxkam, wbillahi towfiiq, sala allah calaa nabiyina Maxamed.